Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Waxaan soo gaarnay hadihii aan idiin soo tabin jirnay barnaamijkii xiisaha gaarka lahaa ee muusiga iyo salaamaha, oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Nadiiro Sooyaan. Haddaba akhyaare, barnaamijkan waxaa igala qayb qaataa waa Nimcaan Gaas Cawaale, Axmed Mahdi, Nadiir Bashiir iyo Cabdiire Xuseen Muuse. Dhammaantoodna aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka sii gudagelin in aan idiin sheego oo aan idin xasuusiyo halkaad warqadaha noogu soo hagaajin kartaan oo haatan shaashada idinka muuqda, ciwaanka salaamaha estv@gmail.com. Haddana dhanka warqadaha aynu gudagalnana, warqada u horeysay caawa nasiibka u yeelatay inaan barnaamijka ku furo ayaa waxa ay naga soo gaadhay daawadaha lagu magacaabo Samiire Maxamed oo joogta Dirdhaba. Waxay tiri: marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan bay tiri Gaalkacyo. Sidoo kale aabahay oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaan kaloon salaamayaa walaalahay oo jooga bay tiri Gaalkacyo iyo weliba Kililka Dirdhabe, iyo weliba waxaan kaloon salaamayaa bay tiri asxaabtayda inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaan kaloon salaamayaa bay tiri dumaashiyahayga qaaliga ah oo uu ka mid yahay Siciid Bedel iyo Cabdirasaaq Yare iyo weliba dhammaan asxaabtayda meel kastoo daafaca caalamka ay kala joogaan. Ana walaasha waxaan filayaa dhammaan asxaabtaada, waalidka iyo walaalahaaba in ay salaantaasi qaaliga ay kaa guddoomeen. Warqadan xigta ayaa waxay naga soo gaadhay daawadaha lagu magacaabo Khadar Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku magac dheer Khadar UK oo jooga weliba Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan salaamayaa wili ugu horeyn hooyaday macaan Saare Ismaaciil Nuur iyo walaaladay dhammaantood. Sidoo kale waxaan salaamayaa adiga oo Nadiira buu yidhi, aad iyo aad baan walaalkii kaaga qaaday. Waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida buu yidhi Etoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaan aada u salaamayaa. Ana waxaan filayaa walaalkay inuu salaantaasi kaa guddoomay. Warqada xigta ayaa waxay tahay hambalyo aroos wacan. Ugu horeyn waxaanu salaamaynaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka muusigii salaamaha iyo weliba bahda howlwadeenada ESTV. Aada iyo aad baan walaalada idinka qaadnay. Annagoo kale ah bay yidhahdeen Maxamed Cabdiwahaab iyo Fadiilo Sheekh Nuur iyo Najax Sheekh Nuur, Cabdishakuur Ibraahim iyo Duniye Rashiid iyo weliba Maxamed Khadar Cabdiwale. Dhammaan dadkaasi waxay tahaniyad aroosa oo aan lasoo koobi karinay hawada u marinayaan mudane Faysal Carab Maxamed iyo marwadiisa Hodan Maxamuud Xasan oo arooskoodu ka dhacay Baabili. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ha noqdaan kuwii isku waara insha Allah, ubad kheyr qabana kala hela, aamiin ayaan anaguna leenahay. Warqada xigta ayaa waxay tahay tahniya dhalasho wacan. Ugu horeyn waxaanu salaamaynaa bahda ESTV, gaar ahaan dadayaasha barnaamijka muusikii salaamaha. Aada iyo aad baan walaalada idinka qaadnay. Annagoo kale ah bay yidhaahdeen aaba Sheekh Nuur iyo weliba hooyo Shamis iyo hooyo Faadimo, Najax Sheekh Nuur iyo Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo Faadimo Sheekh Nuur, Nuuradiin Sheekh Nuur iyo weliba Amiire Sheekh Nuur, dhammaan ilmo Sheekh Nuur baleer waxay halkan tahniyad aan lasoo koobi karnay hawada u marinayaan iyo weliba bahda ESTV dhammaanteen. Waxaan halkan tahniyad qaali aan hawada u marinaynaa weriye Maxamed Cabdiwahaab iyo marwadiisa Fadiilo Sheekh Nuur oo gabadhi ugu dhalatay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda toddobaad. Gabadhaas yaroo loo bixiyey Barwaaqo. Waxaan leeyahay Barwaaqo eeda noqotii dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidiinteed baa anfacda insha Allah. Warqadan waxay naga soo gaadhay daawadaha lagu magacaabo Hire Xasan Nuur. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yihi, marka hore waxaan joogaa buu yihi Muqdisho. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaaladeeda qaaliga ah buu yidhi meel kasta daafaca caalamka ay joogaan. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa buu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Anaguna aad iyo aad baan u salaamaynaa. Dabcan waxaan filayaa salaantaasi inuu walaalkiin ka guddoomay. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa dhanka heesaha in aad iga wada sugaysaan. Heesta haatan idinku soo maqana waa codkii baxsanaa ee Cabdiwahaab Booska. Daawasho wacan.
Jaliil wuxuu ku qoraa kolnaba laga joojinay jamalkaanu soo mariyo Dheer waxaan soo socdaba oo jaliil wuxuu ku qoran kolnaba laga joojinay. Jamalkan aanu soo mariyo jidheer waxaan soo socdaba. Jigjiga goortan dheximi jacayligu beermayba. Jigjiga goortan dheximi jacayligu beermayba. Jallecada eegmadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato. Jigjiga goortan dheximi jacayligu beermayba. Jigjiga goortan dheximi jacayligu beermayba. Jallecada eegmadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato. Qalbiga jeex igaga taaliyo joog dheer khatra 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 khadra soo ma baran. Jidkii noloshaydiye indhuhu waa johorada jalbeeb hadalkaaga iyo horjoogaagan jeceleeye. Marnaba marnaba marnababa marnaba kama joogi karo, marnaba kama jiibsan karo. Marnaba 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 kama joogi karo, marnaba kama jiibsan karo. Sidii jeeganta roob nafta ku jeelano jamasha intaan ku qabanaa marwoy hurda jiibsan waaye. Sidii jeeganta roob nafta ku jeelano jamasha intaan ku qabanaa marwoy hurda jiibsan waaye. Jalbeeb goorta tidhaahdana jawigu way hagaagsanaa. Jalbeeb goorta tidhaahdana jawigu i hagaagsanaa. Jallecada eegmadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato. Jalbeeb goorta tidhaahdana jawigu way hagaagsanaa. Jalbeeb goorta tidhaahdana jawigu way hagaagsanaa. Jallecada eegmadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato. Qalbiga jeex igaga taaliyo joog dheer khatra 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 khadra soo ma baran. Jidkii noloshaydiye indhuhu waa johorada jalbeeb hadalkaaga iyo horjoogaagan jeceleeye. Marnaba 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 kama joogi karo, marnaba kama jiibsan karo. Marnaba marnaba marnababa marnaba kama joogi karo, marnaba kama jiibsan karo.
Waa tahay daawadayaal, dabcan waxaan filayaa inaad si aada aada ula wada dhacdeen heestaasi aadka u quruxda badneyd ee uu inoo qaaday fanaanka codka baxsan leh ee Cabdiwahaab Booska. Haddaynu heestaasi intaasi kaga gudubno, bal dhanka teleefonka. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaasha macaan, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka salaamaha, adoo ka horeynaya magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid.
Walaal, aad baan kuu salaamaya. Magacayguna waa Khadra Bashiir, anoo kasoo hadlay xaafadda Toddobaad.
Aad baan walaasha Khadra ay kuusoo dhaweynaya. Jecesha caaw inaad salaanto ama aad tahniyad u dirto?
Walaal, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan xaggan ka salaamo hooyadayda aan aadka u jeclahay.
Haye.
Taasoo ku nool dowlad deegaanka, gaar ahaan degmada Awbare.
Haye.
Aad ayaan xaggan uga salaamaya hooyadii.
Dabcanna waxaan filaya inay salaanta hooyada kaa guddoontay. Iyo kaloo jecesha inaad salaanto?
Walaal, waxaan jeclahay dhammaan asxaabtayda intii magacayga iyo muuqayga taqaanaba waan salaamaya, iyo dhammaan walaalahaygana aad ba u jeclahay.
Aad baad walaasha macaan u mahadsantay, anaguna aad baanu kaaga mahad celinahay ka qaybgalka barnaamijka. Haddii aynu warqadaha kusii socno, warqadan aan haatan gacanteeda ku haya ayaa waxay tahay tahniyad dhalasho wacan. Marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan asxaabta ESTV, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka muusigii salaamaha. Aad iyo aad baan walaaladii aniguna idinka qaaday. Marka xigta anagoo kale ah baa layidhi Cabdixakiin Axmed Aadan iyo Axmed Rashiid Warsame iyo Nasre Maxamed Xasan iyo Filsan Maxamed Axmed iyo weliba Aadan Yunis, aan idhahday Aadan Cali Yunis, iyo Anwar Maxamed Mahad iyo weliba Fadxe Maxamed Xasan, Yaasiin Kayd iyo weliba Shaafi Cusmaan iyo Ayaan Xaashi Xasan iyo Axmed Maxamed Xasan iyo Axmed Cabdi Mahdi, Cabdilaahi Axmed Qalinle iyo weliba Maxamed Axmed Cabdi. Dhammaantood waxay dadkani hambalyaan la soo koobi karna ay hawada u marinayaan waa Maxamed Cabdiwahaab Xuseen iyo marwadiisa Fadiilo Sheekh Nuur oo ay gabadh igu dhalatay magaalada Jigjiga, gabadhaas yaroo loo bixiyey Barwaaqo. Waxaan leeyahay Barwaaqo noqotay dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidiinteedba anfacda insha Allah. Hallo.
Halo.
Walaalo, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Magacayga Fatxi Aadan Maxamed.
Yaa jecesha inaad salaanto caawa ama tahniyada u dirto?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Maxamed Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar, haye.
Cabdi Maxamed Cumar. Dhammaan golaha kaabineeda.
Haye.
Dhammaan dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo dhammaan maamulka degmada Baarey.
Dhammaantood waa salaameysaa?
Dhammaantood waa salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, haddaynu dhanka warqadaha aynu kusii socono, weli warqadan aan haatan gacanteeda ku hayo waxaa lagu bilaabay: marka hore waxaan halkan ka salaaminaa dhammaan howlwadeenada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay, anagoo kale ah Farxiye Maxamed Xirsi iyo saygeeda iyo caruurteeda, Gabyaaye Cumar Nuur iyo weliba waxaa layidhi Hinda Xasan Nuur iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan Ashwaaq iyo weliba Raabica Siyaad iyo Xaliimo Warde Maxamuud iyo weliba dhammaan baa layidhi Deeman Maxamuud, Khadan Maxamuud iyo Rayaan Maxamuud, Rayaan Faysal iyo Riyaaq Faysal iyo Fadxa baa layidhi Bashiir iyo Cabdiraxmaan Sayid. Dhammaan waxay dadkaasi tahniyadan lasoo koobi karanaya hawada u marinayaan waa xidiga iyo xidigada Nimco Maxamuud iyo weliba saygeeda Cabdixakiin Maxamed. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ha noqdaan kuwa isku waara, ubad kheyr qabana kala hela insha Allah. Warqadanina waa tahniyad dhalasho wacan. Marka hore waxaan halkan ka salaamanaa dhammaan howlwadeenada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusigii salaamaha. Markii xigta anagoo kale aba yidhaahdeen hooyo Faadimo Axmed iyo weliba Fardowse Ibraahin iyo Cumar Yuusuf iyo Shaafic Cismaan iyo Ibraahim Sheekh Maxamed, Yuusuf Macalin Maxamed iyo Roode Maxamed iyo Xaliime Maxamuud, Farxiye Mukhtaar. Waxaan halkan tahniyadan lasoo koobi karanaan hawada u marinaynaa bay yidhahdeen Maxamuud Maxamed iyo marwadiisa Samsam Sheekh Cabdilaahi oo ay gabadhi ugu dhalatay baa layidhi oo ay gabadhi ugu dhalatay magaalada Goday, gabadhaas yaroo loo bixiyey Fardowsa. Waxaan leeyahay Fardowsa noqotay dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidiinteedba anfacda insha Allah. Warqadan xigta ayaa waxay tahay waa tahniyad meher wacan. Marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan howlwadeenada ESTV. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka salaamaha. Markii xigta anagoo kale ah hooye Haweeye Cali iyo hooye Shukri Cali iyo Maxamed Cabdi Muuse iyo caruurtiisa, Ibraahim Cabdi Muuse iyo weliba xaaskiisa iyo caruurtiisa, Jamaal Cabdi Muuse iyo caruurtiisa, Ayaan Cabdi Muuse iyo Fartuun Cabdi Muuse iyo Badri Cabdi Muuse, Mukhtaar Cabdi Muuse, Mustafa Cabdi Muuse iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan halkan hambalyaan lasoo koobi karna aan hawada u marinanaa bay yidhaahdeen Cali Faaqid bay yidhahdeen Cismaan iyo marwadiisa Ifraax Cabdi Muuse oo meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda lixaad, maalintii Axad ahayd ee 2014-ka bay yidhahdeen, 18-kii bishii koobaad. Waxaa le lamaanahaasi ay noqdaan kuwa isku waara, ubad khayr qabana kaleela. Warqadanna waxaa diray dhammaan asxaabta kale ah. Waxay halkan tahaniyad uga dirayaan waa Cali Faaqid Cismaan iyo marwadiisa Ifraax Cabdi Muuse oo meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaana kala diraya anagoo kale ah bay yidhahdeen dhammaan ilmo Aadan Muuse iyo weliba ilmo Ciise Muuse, ilmo Xasan Muuse iyo weliba ilmo Sacad Muuse iyo ilmo Maxamuud Muuse iyo dhammaan reer Muuse bay yidhahdeen. Waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela insha Allah. Anaguna waxaan leenahay aamiin aamiin. Warqadan xigta ayaa waxay tahay waa tahaniyad dhalasho wacan. Ugu horey waxaan halkan ka salaaminaa dhammaan howlwadeenada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Muuskii Salaamaha. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay, anagoo kale ah bay yidhahdeen hooyo Ceble Maxamuud iyo hooyo Faatimo Axmed, Samsam Maxamed Cabdi Mire iyo weliba Yurub Maxamed Cabdi Mire iyo Muxube Maxamed Cabdi Mire iyo Faraax Maxamed Cabdi Mire, Farxiye Maxamed Cabdi Mire iyo weliba Ruqyo iyo Farxiye Maxamed Farxiye iyo weliba Sucaad. Dhammaan dadkaasi oo jooga Jigjiga, Goday, Qabridahar waxay halkan hambalyaan la soo koobi karin, waa hambalyo dhalasho wacan ay hawada u marinayaan Maxamuud Maxamed iyo marwadiisa Samsam Sheekh Cabdulaahi oo ay gabadhii ugu dhalatay Godi. Gabadhaas hore loo bixiyey Fardowsa. Waxaan leeyahay Fardowsa noqotii dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidiinteed baa anfacda insha Allah, aamiin. Warqada xigta ayaa waxay naga soo gaadhay daawadaha lagu magacaabo Cabdifataax. Waxaan joogaa buu yidhi Boosaaso ee Puntland, Soomaaliya. Halkan waxaan ka salaamayaa buu yidhi dhammaan howlwadanada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Muuskii Salaama. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi, salaan kale iyo laab aan halkan uga gudbinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka suuban buu yidhi. Dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa tahay walaalkan, waxaan filayaa in dhammaan dadka kala duwan ee salaantayba ay salaantaasi ay kaa guddoomeen. Warqadan waxaa lagu bilaabay marka hore waa tahniyad aroose, balse una soo noqon doonaa dhanka telefonka. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka salaamaha, adoo ka horeynaya magacaaga.
Haa walaal, waxaa la dhahaa ayaan kaysana lay dhahaa.
Ayaan, xageed ka soo hadlaysaa?
Ayaan kaysana lay dhahaa, waxaan ka soo hadlay magaalada Dooxadar, waddanka Qadar baan ka soo hadlay.
Aad baan walaashay macaan kuu soo dhaweynaya. Iyo jecesha caawina tahniyadu dirto ama aad salaanto?
Walaal, waxaan salaamayaa hooyaday Aamin Cabdullaahi oo ku nool magaalada Goday.
Haye.
Aabbahay Kaysana Cabdullaahi, walaalka Bashir Kaysane.
Haye.
Maxamed Kaysane, Ubax Kaysane, Farxiyo Kaysane, Firdowso Kaysane, dhammaan reer Kaysane oo dhan oo jooga magaalada Goday.
Haye. Dhammaantood waa salaamaysaa.
Dhammaantood waan salaamayaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka waan salaamayaa.
Aad iyo aad baan walaasha macaan kugu mahad celinaya, aad baan anaguna idiin salaamaynaa. Warqadan xigta ayaa waxay tahay waa tahniyad aroos wacan. Waxaa marka hore halkan ka salaamaynaa bay yidhahdeen dhammaan howlwadeenada ESTV, gaaraan daadiyaasha barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay, anagoo kale bay yidhahdeen Maxamed iyo weliba Cabdille Cabdiraxmaan baa layidhi, Maxamed iyo Ardo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo Mune Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Yuusuf Dheeg iyo Samsam Maxamed Gaani iyo Cabdi baa layidhi, Yuusuf iyo Sacdiye Cusmaan iyo Wardi Cusmaan, Maxamed Cusmaan, Khadre Cusmaan, Bashiir Sheekh Maxamed, dhammaan dadkaasi iyo weliba Badqas baa layidhi Sheekh Maxamed. Waxay tahniyad aan lasoo koobi karnaya hawada u marinayaan boqorka iyo boqorada Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed iyo marwadiisa Xamdi Maxamuud. Aniguna aad iyo aad baan ugu tahniyadeynayaa oo arooskoodu ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ha noqdaan kuwa isku waaraa, ubad khayr qabana kala hela. Haddaba Suldaan iyo Xamde ayaa waxay naga soo codsadeen heesta uu ku luqeynayo fanaanka daadayaar leh ee Dalmaryare. Waxaan leeyahay waa kan dalabkiini ee daawasho wacan.
Dhisin jacaylaba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageeye. Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageeye. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadi raagta oo wacaan, Rabbi haydinku deeqeeye. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadi raagta oo wacaan, Rabbi haydinku deeqeeye. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga roob wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga roob wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducaruba dalaabtiyo ricirada ka timid maana anna soo ridridaya, aamiinta raaciya. Ducaruba dalaabtiyo ricirada ka timid maana anna soo ridridaya, aamiinta raaciya. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku raysa aamiin aamiin, labadaan kala raagin aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada, isku soo roora ahaada. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku raysa aamiin aamiin, labadaan kala raagin aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada. Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raxmadda meesha taaliyo farxad lama riyaaqeeye. Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raxmadda meesha taaliyo farxad lama riyaaqeeye. Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonlo, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy. Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonla, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy.
Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raabku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raabku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducaruubadalaabtiyo ricirada ka timid baana anna soo ridriday aamiinta raaciya. Ducaruubadalaabtiyo ricirada ka timid baana anna soo ridriday aamiinta raaciya. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku raysa aamiin aamiin, labadaan kala raagin aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada, isku soo roora ahaada. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku raysa aamiin aamiin, labadaan kala raagin aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa dabcan inaad si aadaad ula wada dhacdeen iyo weliba lamaanahaasi naga soo codsaday heestaasi uu qaadayo fanaanka codka baxsan leh ee Dalmaryare, heestaasi ku saabsanayd arooska. Waxaan rajaynayaa walaaladay in aad ka wada hesheen heestaasi. Haddaynu dhanka warqadaha aynu kusii socono, balse waan usoo noqon doonaa warqadani dhanka teleefonka. Hallow.
Hallo.
Aad walaalkay kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Khadar Asad Mursal, waxaan kasoo hadlayaa degmada Qabri Bayax.
Aad baan Khadara kuusoo dhaweynayaa. Iyaad jecesha caawa inaad salaamto ama tahnida aad u dirto?
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, weliba gaar ahaan dhalinyarta ka baxday qaxootiga Qabri Bayax ee joogta dalka Maraykanka.
Haye, waxaan filayaa inay kaa guddoomeen. Yaa kaloo jecesha inaad salaamto?
Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar.
Haye.
Iyo asxaabtayda hadda ila fadhida, Mukhtaar Barre, Firdowso Barre iyo kuwo kaloo fara badan.
Dhammaantood salaamaysaa?
Haa walaal macaan, saasaan salaamaya.
Aad baad umahadsantahay. Ana dabcan waxaan filayaa asxaabtaada iyo weliba dadka kala duwan iyo madaxweynaha salaantaba inay salaantaasi ay kaaga guddoomeen. Warqadda xigta haddii aynu kusii socono, waxay naga soo gaadhay asxaabta kale ah Jamarti Maxamed Maxamuud. Waa tahniyad meher wacane. Waxaa lagu bilaabay marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan howlwadanada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay. Waxay naga soo gaadhay Jamarti Maxamed Maxamuud iyo Cabdiwahaab Cabdi Cali iyo Cabdisamed Daahir iyo weliba Ridwaan Cabdinuur iyo Cabdi Dayb Aadan iyo Yaasiin Cabdi Yuusuf, Cabdiwaasac Axmed Asnaaji iyo weliba Khadar Maxamed Xuseen iyo Jirde Cabdi Tamaam Baleyri, Shariif Maxamed iyo Mubaarik Cabdi Cabdilaahi iyo weliba dhammaan reer Cabdi Cabdilaahi, Ubax Bashiir iyo weliba Axmed. Waxay dhammaan asxaabtaasi halkan tahniyadani aan la soo koobi karin ay hawada u marinayaan boqorka iyo boqorada Deeq Cabdi Cabdilaahi iyo marwadiisa Ifraax Maxamuud Daahir oo meherkoodu ka dhacay Qabri Bayax. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ay noqdaan kuwa isku waara, ubad khayr qabana kala hela insha Allah. Haddaynu weli dhanka warqada aynu kusii socono, warqadanan haatan gacanteeda ku haya waxaa lagu bilaabay marka hore waxaan ka salaamaynaa howlwadeenada ESTV, aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay. Marka xigta, magacayga waa Xasan Sheekh Maxamuud Siraad. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha ESTV, gaar ahaan bahda daadisa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Intaas kadib waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa reer Sheekh Maxamuud Siraad meel kastoo ay daafaca caalamka ay ka kala joogaan, aniga oo jooga buu yidhi Riyaad.
Waxaan kaloon jeclahay buu yidhi inaan halkan ka salaamo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Walaalkan waxaan filayaa salaantaasi aad iyo aad baan anaguna kaaga guddoonay. Warqada xigta ayaa waxaa lagu bilaabay: marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan howlwadeenada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Muuskii Salaamaha. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay. Annagoo kale ah bay yidhahdeen Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Bushre Maxamed Weli iyo weliba Cabdifataax Cabdi Mursal iyo Degan Deeqa Cabdilaahi Kaahin iyo Cabdinaasir Ibraahim Cabdi iyo Mune Xuseen Xaashi iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdixakiin Xasan iyo weliba Cabdinajiib Ibraahim Muuse iyo Hoodo Muuse Rooble, Nimco Maxamed Axmed. Dhammaan dadkaasoo jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxay halkan tahaniyadan lasoo koobi karnay hawada u marinayaan waa boqorka iyo boqorada mudane Mustafa Yuusuf Cusmaan iyo marwadiisa Aamina Shariif. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ha noqdaan kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela, insha Allah. Aamiin ayaan anaguna leenahay. Warqadii xigta ayaa waxay naga soo gaadhay: marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan howlwadeenada ESTV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayuu yihi. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ayaan anaguna leenahay. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya daadiyaasha barnaamijka Muusiga Salaame. Aad iyo aad baan uga qaadnay. Halkan waxaan tahani dalasho wacan uga dirayaa buu yidhi anagoo kala Fartuun Cali Cabdiraxmaan iyo Faarax Daahir iyo Nimco Daahir iyo Hooye Xiis Xasan iyo weliba Dawo Daahir bay yidhahdeen iyo Aamiin Dheero oo tahniyo dalasho ah u diraya buu yidhi Samsam iyo weliba Maxamuud Ilkacse oo ay gabadhi ugu dhalatay Godi, gaar ahaan xaafadda koobaad. Gabadhaas yar waxaan leeyahay noqotii dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidkeed baa anfacda, insha Allah. Aamiin ayaan naguna leenahay. Magacaygu waa buu yidhi Nasri Cabdicasiis Xasan, waxaan joogaa dalka Australia. Xaggan waxaan ka salaamayaa buu yidhi ruuxaan aadka igu qaaliga ah oo aan aadka u jecelahay, waa hooyaday Jawaahir Cabdi Ibraahim oo joogta Jigjiga. Waxaan leeyahay buu yidhi hooye macaan, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Aamiin ayaan anaguna leenahay. Dabcan wiilkaasi hooyadii salaamaya, waxaan rajaynayaa in ay hooyada kaa guddoomi doonto salaantaasi. Warqada xigta ayaa waxaa lagu bilaabay: marka hore waxaan ka salaamaynaa halwadanada ESTV, balse waan usoo noqon doonaa warqadan ee dhanka taleefonka. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magacaagii, halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Nadiir Cabdi Weli baa laydhahaa.
Nadiira, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dabcan isku magac ayaa nahay. Halkaad kasoo hadlaysaa, walaal?
Walaal, Qadaar baan kasoo hadlayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Jecesha caawa inaad salaanto?
Walaal, marka koowaad waan ku salaamay adiga farsame yaqaaniinta ESTV.
Aad iyo aad baan dhammaanteen kaaga qaadnay, mahadsan.
Marka xigtana waxaan salaamayaa asxaabtayda.
Haye.
Mar halo.
Walaalo, si wacan baan kuu maqlaya. Iyo kaloo jecesha inaad salaanto?
Walaal, saaxiibaday waan salaamay marka koowaad.
Haye.
Saaxiibadii ugu horeysa Qadar Cabdi Badan.
Haye.
Diib Axmed Hadi. Qadare Xaashi.
Haye.
Saajir. Dhammaantoodna waa salaamaya intaan kala tegayba.
Dhammaantood salaamaysaa?
Haa walaal.
Aad baad u mahadsanta walaalo. Haddaynu dhanka warqadaha aynu kusii socono, warqada waxaa lagu bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kan ka salaamay. Wacalaykum salaam ayaa naguna leenahay. Waxaan kan ka salaamayaa bay idhahdeen halwadanada ESTV, gaar ahaan bahda daadiisa barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha. Magacaygu waa Nuurudiin Cabdixakiin Xasan Nuur buu yidhi, oo jooga weliba dalka Kenya. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan Fardowse Daahir iyo aabahay Cabdixakiin Xasan, Cabdixakiin buu yidhi Xasan Nuur iyo walaalahay oo kale ah Ayaan Cabdixakiin oo joogta Wardheer buu yidhi, iyo weliba Maxamed Cabdixakiin iyo Axmed Cabdixakiin iyo Tawakal Cabdixakiin, Shucayb Cabdixakiin iyo Farxiye Cabdixakiin iyo dhammaan adeerayaashay buu yidhi oo aanan halkan kusoo koobi karin ayaan aada iyo aada u salaamaya. Waxaan filayaa dabcan inay salaantaasi ka guddoomi doonaan dhammaan waalidka, walaalaha iyo weliba adeeradaaba. Warqadana waxaa lagu bilaabay: magacaygu waa Raxme Maxamed Cabdi oo joogta baa layidhi magaalada Burco ee Somaliland. Waxaan kan ka salaamayaa bay tiri walaal marka hore waalidiinteeda qaaliga ah. Markii xigta waxaan kan ka salaamayaa bay tiri walaalahay oo aanan halkan kusoo koobi karin, meel kastoo daafaha caalamka ay joogaan. Waxaan kaloon salaamayaa abtiyaashay, adeeraday iyo weliba cidooyinkayga qaaliga nagu ah bay tiri, oo qaarkood ay Burco joogaan bay tiri, ayaan aada iyo aada u salaamaya. Idinkana waan idin salaamayaa bay tiri dhammaan bahda ESTV. Aada iyo aad baan walaashay macaan kaaga qaadnay anaguna salaantaasi qaaliga ah. Dhammaan faamilka aad salaantayna waxaan filayaa dabcan inay salaantaasi kaa guddoomi doonaan. Haddaynu dhanka taleefonka aynu jaleecno, Halo, halo.
Halo walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Haa walaal, waxaan joogaa maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Lixaad.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Iyo jecesha inaad salaanta ama tahaniyada u dirto?
Waxaan ka salaamaya walaalkay Mustafa Maxamed Maxamed oo jooga gobolka Doolo ee magaalada Wardheer.
Haye.
Dhammaan walaalahay oo jooga magaalada Jigjiga oo ka mid tahay walaashay Xamdi Maxamed Maxamed, walaashay Ayaan Maxamed Maxamed iyo walaalkay Farxaan Maxamed Maxamed oo dhammaantood ay joogaan magaalada Jigjiga.
Haye.
Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa heestaan aad u jeclay inaad ii soo deyso.
Heestee jecesha inaan kuusoo dayno?
Heesta Dalmar iyo ay wada qaadeen markii dhaweyd Fatxiyo Kaba Yare markii dhaweyd aad soo deysay, hadday aad iigu soo celin kartid walaal.
Walaalkii macaan, aad baan ugu xumay, heestaasi dabcan way baxday, balse insha Allah wiiga dambe ayaan barnaamijka kusoo dari doonaa oo aad si fiican uga bogan doontaa. Aad baan kugu mahadcelinaya ka qaybgalka barnaamijka. Dabcan dadkaa salaanti kala duwanna waxaan filayaa in ay salaantaasi kaa guddoomeen. Haddana dhanka warqadaha aynu kusii socono, warqadanan haatan gacanteeda ku hayo waxaan halkan ka salaamayaa baa lagu bilaabay bahda ESTV, gaar ahaan bahda salaamaha. Aad iyo aad baan anaguna ka qaadnay. Waxaan halkan ka salaamayaa walaasha Safiya Maxamed iyo caruurteeda Hibo, Asmaa, Marwa iyo weliba Caasho Sumaya oo joogta wadanka Etoobiya bay yidhahdeen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga Nasre Mataan iyo weliba Siciid, waxaa la yidhi Nasre Mataan Siciid oo joogta magaalada Jigjiga, iyo dhammaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan geesiyada Liyu Booliska buu yidhi. Aada iyo aad baan halkan uga salaamaya anigoo jooga buu yidhi Minnesota. Aad iyo aad baan walaalkay umahadsantay. Dabcan dadkaasi kala duwan ee salaantayna waxaan filayaa inay salaantaasi ay kaa guddoomeen. Warqadana waxay naga soo gaadhay daawadaha lagu magacaabo Ansaar Shaafi Sheekh Aadan oo jooga South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Halkan waxaan ka salaamayaa buu yidhi anigoo ah muwaadin u dhashay dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan gobolka Godob buu yidhi. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdi Cawil Shaafi Sheekh Aadan oo ku magac dheer Ilka Case buu yidhi, iyo xaaskiisa Aamine Saxardiid iyo weliba dhammaan caruurtaan adeerka uu ahay sida Aamiin, Amiira, Anas iyo weliba Axkan buu yidhi. Dhammaantood oo jooga buu yidhi Goday ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halka kasoo hadlaysid?
Waad mahadsantahay walaal, waana dhawaayay. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Bashiir.
Iyo jecesha caawa inaad salaamto ama tahanida u dirto?
Nadire, marka hore adigaan ku salaamayaa barnaamijka daadiiniya.
Aada iyo aad baan walaalkii kaaga qaaday.
Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaayey.
Haye, aad bay kaaga guddoomeen.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ESTV sida wanaagsan ee barnaamijka tartanka dhaantada ay usoo qabanqaabiyeen baan ugu hambalyaynayaa.
Aada iyo aad baad walaalkii mahadsan tahay.
Marka labaad waxaan salaamayaa saxaada aabaha Bashiir Macalin Maxamed, walaalkay Cabdi Bashiir, adeerkay Cabdullaahi Macalin Maxamed iyo dhammaan asxaabteeda iyo eedooyinkay waan halkan kusoo koobi karnayaan salaamayaa iyo dhammaan Inta magacayga iyo muuqaya karanaysaa.
Dhammaantood salaamaysaa. Aada iyo aad baad walaalkay u mahadsantahay. Dabcan in islaantaasi kaa guddoomeen baan ana filaya aniga iyo dhammaan asxaabtuna iyo STV aad iyo aad baan anaguna kaaga qaadnay. Haddaynu kusii socono dhanka warqadaha, warqadan aan haatan gacanteeda ku hayo waxaa lagu bilaabay marka hore waxaan ka salaamaynaa dhammaan shaqaalaha ESTV, aniga oo ah bay tiri Ardo Nadar Khaliif Xirsi oo joogta dalka Kenya. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkii Maxamed Cabdile Warsame iyo xaaskiisa Faadimo Axmed iyo weliba Khadre Maxamed Cabdile iyo Farxiye Maxamed Cabdile, Cabdifataax bay yidhahdeen Maxamed Cabdile iyo weliba Cabdikhadar Maxamed Cabdile, Saabiriin Maxamed Cabdile iyo weliba dhammaan qoyska reer Maxamed Cabdile iyo Cabdiqaadir Axmed Khaliif, Sacdiye Axmed Khaliif, walaashay Faadimo Fardhigle bay yidhaahdeen iyo caruurteeda Maqtal Fardhigle iyo Cabdixakiin iyo caruurtiisa Sahra Sahra Yartay bay yidhaahdeen iyo weliba Shacni Jaamac iyo caruurteeda walaalkay Maxamed Khaliif iyo weliba caruurtiisa Faadimo Saleebaan iyo caruurteeda iyaga oo ku kala nool Boosaaso, Galaadi, Wardheer iyo weliba Qaloocan. Aada iyo aad ba walaashay u mahadsan tahay. Walaalkeena aan idhaahday Nuurudiin Cabdi ayaa warqadan inaga soo gaadhay. Waa hagaag, haddana dhanka heesaha aynu eegno. Heesta haatan idinku soo maqana waa codkii baxsanaa ee Aarmaanta. Daawasho wacan.
Adigiyo dayaxa afar iyo tobnaad, adigiyo dayaxa afar iyo tobnaad, waxaan eegto oon ku ildoogsadaa ugu roontii, waxaan eegto oon ku ildoogsadaa ugu roontii. Adigiyo ifraaxay indhaha igu yaal, waxaan saxarka adag ka ilaaliyaa ugu roontii. Adigiyo naftii isukay gashee, adigiyo naftii isukay gashee, waxaan eersanoon ku abaal qabaa ugu roontii, waxaan eersanoon ku abaal qabaa ugu roontii, ugu roontii. Adigiyo lashe oorida jannada, adigiyo lashe oorida jannada, waxaan aaminoon la aroos gala ugu roontii, waxaan aaminoon la aroos gala ugu roontii, ugu roontii, waxaan egto oon ku ildoogsadaa ugu roontii, ugu roontii, waxaan eersadoon ku abaal qabaa ugu roontii, ugu roontii, waxaan aaminoon la aroos gala ugu roontii, ugu roontii, ugu roontii.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filaya inay si aada ula wada dhacdeen codkaasi macaan ee fanaankaasi Armaanta, heestiisaas Ifraax ee aadka iyo aadka u quruxda badnayd. Haddaynu intaasi kaga gudubno, warqadda aan haatan gacanteeda ku hayo ayaa waxay tahay tahaniyad dhalasho wacan, waxaana kala dirayaa asxaabta kale Istaahil Maxamed Haybe iyo Hibaaq Mahdi iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Haybe iyo Guuleed Baashe iyo Hindo Yuusuf iyo Cabdirasaaq Maxamed iyo xaaskiisa Filsan Baashe iyo weliba iyagoo kala joogaa la dhammaan asxaabtaasi magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda afaraad. Waxay halkan tahaniyada la soo koobi karin, waa tahaniyada dhalasho wacane ay hawada u marinayaan mudane Maxamed Dayr Ismaaciil iyo marwadiisa Aamine Ayaan Maxamed, Aamin Ayaan iyo weliba Maxamed oo ay gabadhi ugu dhalatay magaalada Jigjiga. Gabadhaas yar loo bixiyey Khadiija. Waxaan leeyahay maasha Allah, Khadiija ay noqotay dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidiinteedba anfacda insha Allah. Warqada xigta ayaa waxa ay naga soo gaadhay. Marka hore waxaan kan ka salaamaynaa howlwadeenada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Marka xigta anagoo kale ah Aamiin Qaamuus Kayd oo dabcan ka mid ah wariyaasha ka howlgala ESTV iyo weliba Basuuri Cabdikhadar Baladhi, Cabdiraxmaan Xaashi iyo Naasir Cadde Axmed iyo weliba Lumaan Cadde Baladhi Axmed iyo Axmed Cabdilaahi Maxamed Bade Maxamed iyo dhammaan dhalinyarada magaalada Qabridahare Baladhi ee xarunta gobolka Qoraxe. Waxay halkan tahaniyad dhalasho wacan, tahaniyad aroos wacan ay hawada u marinayaan boqorka iyo boqorada mudane Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan iyo marwadiisa Xamdi Maxamuud Sheekh oo arooskoodu ka dhacay Jigjiga bay dhahdeen, gaar ahaan xaafadda 10aad. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ha noqdaan kuwa isku waara Ubad khayr qabana kala hela insha Allah. Warqadana waxay naga soo gaadhay Suldaan Ismaaciil Saleebaan. Wuxuu yihi hambalyo meher wacan anagoo kale ah Caaqil Axmed Kayse iyo weliba Ismaaciil Sayid Ismaaciil Saleebaan iyo Carab Ismaaciil Saleebaan iyo Xamdi Ismaaciil Saleebaan iyo Cabdixakiin Muuse iyo xaaskiisa iyo Cabdiqani Ismaaciil iyo weliba xaaskiisa iyo Cabdirashiid Gurey Dheeg iyo weliba xaaskiisa Axmed Cabdi Dheeg, Cabdi Cali Dheeg iyo xaaskiisa Khadar Xuseen Maxamed iyo Jaamac Maxamuud Faarax iyo Aadan Xasan Aw Xuseen iyo xaaskiisa Faysal Cabdilaahi Aadan iyo Samiir Aar Jaamac Balari iyo weliba Maxamed Axmed Daahir iyo Mukhtaar Maxamed Daahir, Cali Maxamuud Faarax iyo weliba Saleebaan Maxamuud Axmed iyo Mustafe Baleri iyo Cabdiqaadir Saalax Iile iyo weliba Cabdi Herar iyo Axmed iyo weliba Khadar Daa-uud Cabdirasaaq Geele. Waxay dhammaan iyo asxaabta bahda Guryasama Burco Somaliland dhammaan waxay halkaasi hambalyaan soo koobi karnay hawada u marinayaan waa boqorka iyo boqorada Cusmaan Yuusuf Dheeg iyo marwadiisa Hibo Cabdilaahi Baledhe Aw Muuse oo meherkooda ka qabsoomay Hotel Alore oo ku yaala magaala madaxda Togdheer ee Burco. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ha noqdaan kuwii isku waraa, ubad khayr qabana kala hela baan leeyahay insha Allah. Waa tahay, bal dhanka telefoonka. Hallo.
Haa walaal.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaagii, halka ka soo hadlaysid?
Walaal, magacii waa Sawda Maxaa Khaliif.
Sawda, halka ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa guriga Cal.
Aad baan walaala kuusoo dhaweynaya. Iyo jecesha caawa inaad salaamto ama tahnida u dirto?
Walaal, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudan Cabdi Maxamed Cumar.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada Aamine Cali Baashi.
Haye.
Saaxiibada Hebel Barra Keliya. Ruweyde Ibraahim Shuuriye.
Haye.
Iyo dhammaan shaqadaha kuliyadda caafimaadka Goday.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa habeertay Khadra oo joogta magaalada Minneapolis. Habeertay Saaro sidoo kale joogta Minneapolis, Abti Cabdikariim Cabdifataax oo jooga Minneapolis.
Haye.
Walaa, sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha ETV, gaar ahaan maxaa Soomaali Ismaaciil Buurgaabo, Aboon West, adiga sidoo kale iyo maxaa Xasan.
Aad iyo aad baad walaasha macaan mahadsanta. Dabcan aniga iyo
Walaal, hees ma kaa codsan karaya?
Ma kaa qaad. Maxaa tir walaalo?
Hees ma kaa codsan karaya?
Heesta jeceshan aan kuusoo daayo.
Walaal, heesta waxaan jecelahay Saalax Carab raacsanaya heestiis.
Saalax Carab.
Haa.
Haye walaasha, waan kuusoo daynaya heestaas. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu dhanka warqadaha aynu kusii socno, warqadan aan haatan gacanteeda ku hayo waxa ay naga soo gaadhay. Marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan howlwadeenada ESTV, gaar ahaan bahda daadiisa barnaamijka muusikii salaamaha. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay. Markii xigta dhammaan shaqaalaha bay yidhaahdeen CED iyo weliba oo magacyadooda hoos ku xusan yihiin bay yidhaahdeen ayaa waxaan halkan hambalyo aan lasoo koobi karin aan hawada u marinaynaa. Waa boqorka iyo boqorada Cumar Maxamed iyo weliba marwadiisa Aamine Cabdiqaadir Daahir oo arooskooda ka dhacay degmada Buulaxaawo bay yidhaahdeen. Anagoo kale ah Maxamed Ibraahim Cabdi iyo Maxamed Ibraahim Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba Cali Bashiir Axmed iyo Khadar bay yidhahdeen Xareed Axmed. Sidoo kale waxaa diraya Xareed Maxamed Siraad iyo Xuseen Cabdilaahi Nuur iyo Cabdiqani Xasan iyo weliba Fartuun Xasan Aadan, Fardowse Xasan Aadan iyo weliba Cabdiqaadir bay yidhahdeen Maxamed Xaashi iyo Axmed Cabdisalaan. Dhammaan asxaabtaasi waxay tahaniyad aan lasoo koobi karinaya hawada u marinayaan boqorka iyo boqorada waa Aamino Cabdiqaadir Daahir iyo weliba saygeeda Cumar Maxamed. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ha noqdaan kuwii isku waaraa, ubad khayr qabana kala hela baan leeyahay, aamiin. Hallo.
Hello.
Walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, magacay waa Maxamed Maxamed Axmed oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Aad baan walaalkii kuusoo dhaweynaya. Iyo jecesha caawa inaad salaamto ama tahnida u dirto?
Walaal, ugu horreyn waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyada.
Haye.
Oo ku magac dheer aabbahay oo ku magac dheer Caanood, hooyada iyo Sinaba Shar.
Haye.
Dhammaan ilmo Caanood oo dhan labadayada boqolba waan salaamaya.
Asxaabtaydana waan salaamayaa, faamiligeyga oo
Dhammaantood waa salaamaysaa.
Xaggana waxaan ka walaalahay Bilan Guddoon iyo ina Jaamac.
Haye.
TC iyo STC na waan salaamayaa, shaqaalihiisa oo dhan guud ahaan anoo kala qab.
Aad iyo aad baad walaalkii u mahadsan tahay, aad baan anaguna salaantaasi kaaga guddoonay. Waa tahay daawadayaal, heesta haatan idinku soo maqan waa codkii baxsanaa ee fanaanada da-da yarle, waa Nimco Dareen. Daawasho wacan.
Dareenka naftayda weheliya inada dhaayaha ku daro duxdii kalgacaylka noqo. Dareenka naftayda weheliya inada dhaayaha ku daro duxdii kalgacaylka noqo. Dibnahan dhaqdhaqaaqay xishoodku dabraayo qalbiga doodiisa maqal. Dibnahan dhaqdhaqaaqay xishoodku dabraayo qalbiga doodiisa maqal. Kadaa ereyadu daran damiir wax jeclaadayo diyaar caashaqa u noqo, diyaar caashaqa u noqo. Kadaa ereyadu daran damiir wax jeclaadayo diyaar caashaqa u noqo, diyaar caashaqa u noqo. Wadnahan damqashada u nugul dushiisa baltaaba oo dabka igu shidan bakti. Wadnahan damqashada u nugul dushiisa baltaaba oo dabka igu shidan bakti. Duqayga ku doortay dadku xiga daadahe duqayga kalsoonisi. Duqayga ku doortay dadku xiga daadahe duqayga kalsoonisi. Kadaa ereyadu daran damiir wax jeclaadayo diyaar caashaqa u noqo, diyaar caashaqa u noqo. Kadaa ereyadu daran damiir wax jeclaadayo diyaar caashaqa u noqo, diyaar caashaqa u noqo, diyaar caashaqa u noqo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad si aad aad ula wada dhacdeen fanaanada da-da yarle ee Nimco Dareen oo haatana deegaanka nagula sugan. Aad baan iyadana u salaamayna Nimco Dareen. Haddaynu heestaas intaasi kaga gudubno dhanka taleefonka. Hallow.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halka kasoo hadlaysid?
Haa, magacayga waa Bustaan, kasoo hadlaa Addis Ababa.
Aad baan walaasha macaan kuusoo dhaweynaya. Iyo jecesha caawa inaad salaanto ama tahaniyada u dirto?
Jecelahay inaan salaamo hooyaday iyo faamiligayga oo Jigjiga jooga.
Haye.
Adigana waan ku salaamaya, saaxiibahayna waan salaamaya.
Aada iyo aad baan walaala macankaaga qaaday, aada badanaad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku jirnaa gunti iyo gunaanadkii barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Haddaynu dhanka warqadaha aynu kusii socono, warqadan aan haatan gacanteeda ku hayo waxaan halkan ka salaamaynaa bay yidhahdeen dhammaan howlwadeenada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha, annagoo kale ah bay yidhaahdeen Aabanuur Shariif Khaliil iyo weliba hooye Sawde Maxamed Daahir iyo adeer Weli Shariif Khaliil iyo weliba adeer Cabdixakiin Shariif Sheekh bay yidhahdeen, iyo weliba adeer Maxamed Shariif Cismaan iyo weliba adeer Abshir Shariif Maxamed, adeer Cabdilaahi Shariif Axmed, adeer Casaawe Shariif Axmed, Cabaas Shariif iyo weliba adeer Cabdi Shariif Cali iyo Cabaas Shariif bay yidhahdeen, Xasan Shariif dhammaan iyo weliba walaashay Najmo Shariif Nuur. Waxay tahniyad aan la soo koobi karna hawada u marinayaan iyo asxaab kale oo aan halkan lagu soo koobi karna oo ay ka mid yihiin Eedo Faadimo Shariif Khaliil iyo Eedo Khayro baaladhi Shariif Maxamed iyo Eedo Faadimo Shariif, Eedo Jawhare Shariif, Eedo Naciimo Mukhtaar, Eedo Khayro baa layidhi. Dhammaantood waxaa halkan tahniyad aan lasoo koobi karnay hawada u marinaya waa boqorka iyo boqoradda mudane Mustafa Yuusuf Ismaaciil iyo margodiisa Aamine Sahra Shariif Nuur. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ay noqdaan kuwa isku waara, ubad khayr qabana kala hela baan leeyahay, aamiin ayaana naguna leenahay. Warqadana waxaa lagu bilaabay marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan howlwadeenada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusiga salaame. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay, anagoo kale ah Muna Cabdi Hoode iyo sigeeda iyo caruurteeda, Hodan Cabdi Hoode iyo sigeeda iyo caruurteeda, Dulmar Cabdi Hoode iyo sigeeda iyo caruurteeda, Caasho Aadan Hoode iyo sigeeda iyo caruurteeda, Jawahare baa layidhi Maxamuud Hoode iyo sigeeda iyo caruurteeda, Ayaan Maxamuud Hoode saygeeda iyo caruurteeda, Ubax Maxamuud iyo weliba saygeeda iyo caruurteeda, Wardo Maxamuud, saaxiibadeed Hinde Xasan Nuur iyo Ilhaan Maxamuud Hoode iyo Khadar aan idhahday Khadar Maxamuud iyo Nicime Maxamuud iyo Leyle Cabdi, Fihime Cabdi iyo Sabaax Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Cabdicasiis Maxamuud iyo Cabdiqani Maxamuud iyo dhammaan reer balayidhi Hoode. Waxay halkan taaniyadan la soo koobi karin waa tahniyad aroos ay u dirayaan waa boqorka iyo boqorada Nimco Maxamuud Hoode iyo saygeeda Cabdixakiin Maxamed oo aqalgalkoodu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ayaan filaya. Waxaan leeyahay lamaanahaasi ay noqdaan kuwa isku waara, wad khayr qabana kala hela. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, magacaaga iyo halka kasoo hadlaysid?
Walaalo, magacaygu waa Ayaan Caduur, waxaan kasoo hadlayaa Sooba, gaar ahaan xaafadda Olympia.
Aad baan walaalo kusoo dhaweynayaa. Ya jecesha inaad salaanto ama tahaniyada u dirto?
Walaalka waxaan ka salaamayaa wixii magacayga muuqigaba yaqaana.
Haye.
Waxaan ka salaamayaa walaalo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, wixii magacayga muuqigaba yaqaana.
Haye.
Ee ugu horeeya sandeegaanaadka u socolahay Khadar Axmed Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga meel kastay joogaan iyo asxaabtooda qaaliga.
Haye.
Walaal, aad waxaan salaamayaa saaxiibaday oo la yidhaahdo Muna oo maantay soo gaadhay inay guursatay, arooskeygana ka dhacay magaalada Jigjiga.
Haye.
Waxaan leeyahay walaal, noqda kuwii isku waara insha Allah, ubad khayr qabana kala helaa.
Aamiin baan anaguna leenahay. Aad baana kuugu mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka walaashay. Haddaynu dhanka warqadahaynu kusii socono, warqadan waa tahniyad meher wacan. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan howlwadeenada ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha, anagoo kale ah hooyo Ilhaan Cabdicasiis iyo hooyo Maymuune Axmed iyo hooyo Nimco Yuusuf baa layidhi, Nimco Yuusuf Cismaan iyo Maxamed Cabdi iyo weliba Hodan Cabdi Yaxye iyo Cabdilaahi Cabdi, Ayaan Cabdi iyo Cismaan Cabdi, Nimco Cabdi, Khaalid Cabdi iyo weliba Nimco Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkan oo kala jooga walaala dalka gudihiisa iyo dibadiisa, halkan waxa ay hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin ay hawada u marinayaan waa boqorka iyo boqorada bay yidhahdeen, xidiga iyo xidigada, waa Mustafa Yuusuf Cusmaan iyo weliba marwadiisa Aamine Shariif oo meherkoodu ka dhacay baa layidhi magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay lamaanaha si ay noqdaan kuwa isku waara, wada khayr qabana kala hela baan leeyahay, aamiin. Warqadan aan haatan gacanteeda ku hayo waxay naga soo gaadhay Axmed. Wuxuu yihi hambalyo hambalyo, salaan sare dhammaan asxaabta ESTV. Aad iyo aad baan anaguna uga qaadnay. Waxaan halkan hambalyo dhalasho wacan aan uga dirayaa buu yihi dadka kale ah Yaasiin Axmed iyo weliba Roone Yaasiin iyo Felis Daahir iyo Shacni baa layidhi, Shaafici Maxamed iyo weliba Cismaan Cali iyo weliba Cabdilaahi Cismaan.
Wiile Maxamed, Cali Maxamed, Cabdi Qani Luul iyo weliba asxaab kale oo aada u tiro badan ayaa halkani oo uu ka mid yahay Bishaar Muuse, Maxamed Muuse. Dhammaan dadkaas waxay hambalyo u dirayaan Mahad Cali Muuse iyo xaaskiisa Ifraax Maxamed oo ay gabadhi ugu dhalatay Sacuudi Carabiya. Gabadhaasina loo bixiyey Nimco, waxaana Nimco ay noqotay dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidkeed baa anfacda. Warqadda u dambeysa haatan gacanteeda ku ayaa waxay naga soo gaadhay gabadha lagu magacaabo Hinda Maxamed Xasan oo joogtay magaalada Hargeysa. Hinda waxay tiri: waxaan kan ka salaamayaa waalidiinteyda qaaliga ah, hooyaday macaan iyo aabahay. Waxaan kaloo kan ka salaamayaa dhammaan walaaladayda qaaliga ah oo aanan warqadan kusoo koobi karin, bay tiri. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan bahda ESTV, inta magacayga taqaana ayaan aada iyo aada u salaamaya, bay tiri. Walaasha waxaan filayaa salaantaasi in ay kaa guddoomeen dhammaan walaalada iyo weliba waalidiinta asxaabtaadaba. Waa tahay akhyaaray, intaasi waxaa inoogu ekaa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo aan idinla socodsiinaya anigoo aan idinla sooyaan. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijka waxaad noogu soo hagaajin kartaan warqadaha ciwaanka haata shaashada idinka muuqda ee salaamaha estv@gmail.com. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadanaya waa Nadiir Bashiir, Cabdiri Xuseen Muuse, Axmed Mahdini Macaan Gaas. Dhammaantoodna aada iyo aad baan uga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Intii dhanka taleefonka igala qayb qaadatayna aad baan uga mahad celinaya. Inta uu usoo geli waayeyna waxaan leeyahay aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaya. Haddaba akhyaaray, barnaamijka mid lamida intaan ku kulmayno waxaan idinka tegayaa codkii baxsanaa ee fanaanka daada yar leh Saalax Carab. Nabadgelyo.
Adduunyada filkood iska soo xushaanahay. Awlaada caashaqu isadeecda adduunyada filkood iska soo xushaanahay. Ugulaba istoorto isku tacabo inta uu kalgacal warkooda tegay iska egtay baan nahay. Ugulaba istoorto isku tacabo inta uu kalgacal warkooda tegay isku ooman baan nahay. Ubaxdiyaaniyo aynigo balaba iska soo xeshiyo arwax laba isogol oo mideeyey doqubani ilasoo iftiimo indhahayga nuurko anku ogsadati ayahayga dambana adigan ku siiyey istareexa noloshiyo ilaa qaybso caashaqa caashaqa ilaa qaybso caashaqa. Ubaxdiyaaniyo aynigo balaba iska soo xeshiyo arwax laba isogol oo mideeyey doqubani ilasoo iftiimo indhahayga deeqo anku ogsadati ayahayga dambana adigan ku siiyey istareexa noloshiyo ilaa qaybsa caashaqa caashaqa ilaa qaybso caashaqa.
Dhammaan iska egtay baan nahay. Ehel caashaqo isku uursamo, aadmiga dhammaan iska egtay baan nahay. Ifka laba isjecel isku dhadanayo, axdigooda iyo isku dhiibtay waca isku soo hirtaannahay. Ifka laba isjecel isku dhadanayo, axdigooda iyo isku dhiibtay waca isku soo hirtaannahay. Ubax gayaaniyo aynigo balaba iska soo xeshiya arwax laba isogol oo mideeyey doqubani ilasoo tiimo indhahayga deeqo anku ogsadati ayahayga dambana adiga ku siiyey istareexa noloshiyo ilaa qaybso caashaqa hada caashaqa ilaa qaybso caashaqa. Ubax gayaaniyo aynigo balaba iska soo xeshiyo arwax laba isogol oo mideeyey doqubani ilasoo tiimo indhahayga deeqo anku ogsadati ayahayga dambana adiga ku siiyey istareexa noloshiyo ilaa qaybso caashaqa oday caashaqa ba ilaa qaybso caashaqa. Ubax gayaaniyo aynigo balaba iska soo xeshiyo arwax laba isogol oo mideeyey doqubani ilasoo tiimo indhahayga deeqo anku ogsadati ayahayga dambana adiga ku siiyey istareexa noloshiyo ilaa qaybso caashaqa hubay caashaqa ilaa qaybso caashaqa. Deeqo anku ogsadati ayahayga dambana adiga ku siiyey istareexa noloshiyo ilaa qaybso caashaqa hubay caashaqa ilaa qaybso caashaqa.